Shir looga hadlayay iskaashiga dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaamac Ukun oo jooga halkaas ayaa warkan noo soo diray.
Iskaashiga labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti ayuu ku saabsanaa shirkani. Waa sanadle si isdhaafa ayay u martigeliyaan labada dal. Sanadkani waxaa martigelisay Itoobiya, martigelintaasina waxaa lagu maamuusay dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkani oo inta badan looga hadlo xiriirka dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, laguna xoojiyo isu socodka labada dal, dhaqaalaha iyo ammaanka guud ee ka dhexeeya labada dal, ayaa maanta ka furmay caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga, kaasoo socon doona muddo 3 cashaa. Waxaa dowladda Jabuuti horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti iyo wafdi heer caalami ah, halka deegaanka Soomaalidana uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubno ka socday federaalka Itoobiya. Mustaf Maxamed Cumar ayaa furay shirka soona dhoweeyey wufuudda.
Mid sanadla ah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid ay kasoo bixi doonaan waxyaala fara badan oo dhan. Waxaa lagaga hadli doonaa, sida ay la socotaan, xiriirka labada dal, gaar ahaan xuduudda agagaarkeeda, iyadoo la eegaya dhinaca nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, dhinaca dhaqaalaha, la dagaalanka waxyaalaha ay ka mid yihiin ka ganacsiga sharci darrada iyo weliba human trafficking, waxyaalaha dadka ka ganacsada dadka oo kale, gudbinta arrimahaas oo dhan. Shir wax ka qabanaya oo la qabto sanad waliba sanadkii dalka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida waxay isu yihiin halka ku celin mayno. Waxaa kaliya oo jecelahay uga faa'iidaysto fursaddan inaan mahadnaq ballaaran magaca deegaanka Soomaalida aan ugu jeediyo madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo
Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Xabiib iyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Faarax ayaa saxaafadda kula hadlay dibadda, waxayna sheegeen ajandayaashii shirka iyo ujeedooyinkii loo qabtay.
Sidaan wada ognahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dadka degan Jabuuti waxay ka siman yihiin dhinaca luuqadda, diinta, dhaqanka iyo jinsigaba. Waa dad Soomaaliyeed. Runtiina waxaan halkan jeclay inaan uga mahad celiyo xukuumadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil, wafdigii uu madaxweynaha dowlad deegaanka hogaaminayay, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ee ka qayb galay shirkii berigii dhoweed lagu qabtay dalka Jabuuti ee soo diyaarisay Heritage, iyo sidii ficnaana loo soo dhoweeyey. Waxaana rajaynayaa inay xidhiirka labada dal oo soo jireen in muddo ahaa inuu kasii ficnaan doono mustaqbalka dhow, shirkanna uu kasoo bixi doono, maxaan ku idhahdaaye, wax labada shacab ee labada dal degan inay ka faa'iidaan, insha Allah, haddii Ilahay.
Waa kii 26aad, waana shir muhiima oo wada socodka dadka iyo saabaanka labada wadan ee walaalaha ee Jabuuti iyo Etoobiya dhex mara sanad kastaba mar. Waxa weeyaan sanad kastaba wuxuu ku saabsan yahay sidii isku socodka loo dhib yarayn lahaa ee dadka iyo saabaanku iyo baayac mushtarkuba si dhib yar ugu kala gudbi lahaayeen labada wadan. Marka halkan waa lagu shiraa, waxyaabo badan baa lagu heshiiyaa. Waxaa dee ka rajaynaynaa oon maanta u imanay in wixii halkan lagu heshiiyo la fuliyo, uu horgalo. Waxyaabo badan oo kolkaan halkan fadhidiin inaad qorqortiin baa jira, gaar ahaan ragga labada.
Jabuuti iyo Itoobiya waa laba dal oo dhaca geeska Afrika, waana dalal uu ka dhexeeyo xiriiro ganacsi, mid amni iyo isu socod bulshaba. Waana shirkii 26aad, iyadoona 25 kulan wadaag oo lamida kuwani ay qabsadeen labada dal. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.